Caqligaanu Ingiriis kula heshiinaan kula dagaalamaynan protectorate waa ayar naga baxay baanu leenahay. Caqligaanu berishadii iskuulka Sheekh wax uga hoos qoranay baanu leenahay ee aanu uga xadnay aqoontii uu sitay. Marka adigu naftaada u khajin. Heer caalami ayaa ku xiga. Sakariya waa lagu imanaya. Cabdinaasir, waa degdegi. Heer caalami, miyaad joogtaa? Waaye, ma joogo. Fadlan mute wada gala.
Maqashay wuu sahashaday shaxdane. Bismillaahi raxmaan.
Sakariya, miyaad joogtaa? Sakariyana ma joogo. Waayahay, Cabdinaasir, adigaa kule labadii qof ee hore way kaa tegey.
Libano, waa mahadsan tahay maadaama platformkaaga yani inaan fikirkeena ka dhiibano aan ugu casuuntay. Kolley dadka way kala fikir duwan yihiin, qof walbana fikirkiisa asiga ayaa xor u ah. Marka aniga kow inaan fikirkeyga dhiibto, kadibna inaan su'aalo ku weydiiyo ayaan rabaa. Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil aqoonsatay, aniga kolley fikir ahaanteeda wuxuu ila yahay challenge ay Israa'iil kula jirto Turki iyo Soomaali. Jaceyl iyo walaaltinimo ay Somaliland u qabto yani u aqoonsanayso inuusan meesha ku jirin ayaa aaminsanahay. Midda kalena haddii Soomaali
Aan intaa yar kaa saxo. Nacayb iyo nacayb waa emotion.
Nacayb.
Horta aan dhameeyo, iga soo dhexgelin, waan ku siinayaa, waayo adaa kula waqtigaaga iyo timekaaga waad helaysaa, laakiin layga dhexgala ma jeclin. Aniguna presenter baan dee waan diyaarinaya barnaamijkii. Jacayl iyo nacayb waa emotion. Rag iyo dumar baa ku sheekaysta. Waan ku jecelay, waan nacbay. Ninka iyo naagta, I love you, I love you, waa caadifad, waa emotion. Meeshan waa qaran, interestyaa la isweydaarsadaa. Siyaasaduna caadifad iyo emotion meel kama soo gasho, diimo meel kama soo gasho, waa interest. Reer Bani Quraysheed muslimiintooda iyo gaaladooda ku ayaa waxa weeye magaalada Madiina iyo Maka la yidhaha ku kala ganacsanayay. Ansaar iyo Jewish baa ku kala ganacsanayay oo calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenu dhex fadhiyay. In Islam xataa lafteeda there is no emotion. Qofkani waa Yuhuudi, hala ganacsane, bakhaar iyo sheer hala gelin, laakiin maxaan isweydaarsanaynaa weeye siyaasaddu. Marka 7.5 million people oo reer Somaliland stupid maaha inay Israa'iil dan leedahay, annana aanu dan leenay. Danii baa kulmay. Intaa horta Soomaalo dhan aan fahansiiyo. Ku soco.
Waa sax, yani dana ayaa la isweydaarsadaa, jecel iyo naceebna yani ma jiro. Su'aalaha aan rabo inaan ku weydiiyo ayay ka mid tahay: Israa'iil maxay idinkaga bedelatay maadaama ayadoo dan ay leedahay? Waa su'aalaha yani gadaal ayaa ugu imaan doonaa. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali hadday kala go'eyso, Soomaali ayaka u taala inay ku heshiiyaan, amba kala go'aan, amba siday shalay u wada joogaan yani u wada joogaan. Marka su'aalahayga ayaan rabaa inaan yani aan u imaado.
Waayo, horta marka koowaad, ma dal Soomaaliya la yidhaha baa kala go'aya mise unionkii baa fashilmay, midowgii labada dowladood?
Su'aashaas adigaa rabaa inaan ku weydiiyo. Israa'iil ma maanta ku aqoonsatay ee dal ku aqoonsatay mise xornimo yani aqoonsiga aa la soo noqotay ayuu yani ay ku tixgelisay? Su'aalaha raba inaan ku weydiiyo waayo.
Horta taan ku weydiiyey iga jawaab. Su'aal su'aal lagama hor keenay.
Sax.
Somaliland iyo Soomaaliya ma union baa fashilmay mise dowlad Soomaaliya la yidhaha baa kala go'aysa?
Ani waa ku caddaynaya dowlad Soomaaliya la dhahaya yani ayaa kala go'eyso.
Waaye, adaa heesay. Joog, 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 hayna waala waxaan tiri Waar joog, waxaan tiri Waar joog.
ku sababaya. Su'aalaha waa sheeg.
1da Luulyo laba midowday waa stupidity. 35 dowladood inay aqoonsadeen Somaliland miyaad dafiraysaa? Maya.
Aan ku jawaabo su'aasheeda.
Miya? No, there is no if, there is no but. Maaha Holocaust Jesus Christ, maaha dowlad Soomaaliyeed Soomaaliyeed soo guuray haddana Hawiyo ku dulqadaynaya. Eeg, waxyaalaha isku muranka dadka kala saaraanuna.
Aniga
Su-aasha ku waxa weeye, miyaad 1960kii Hargeysa calankii laga tagay dowladdii dafirsantahay? Ha ama maya dhe.
Waa u imaanayaa, bal aan jawaabo, chance isii, su'aalahayga horkeenine.
Bye bye. Ila meeraysaa la yidhaha, taasna waqtigay dilaysaa. Ila muran baa la yidhaha. Waan dafirsanayo ma jirto iyo waan way jirtaa, dee waa labadaas un. Laakiin ila meerayso mashruuc maaha, option maaha. Jinka qofka sita soo dhawow adiga.
War waa dhowahay, waa salaaman tahay. Inta kor saaran, inta hoos joogtaba. Nin horta waxaan rabaa inaan u hambali.
Ay, adna waa qolama.
Anigu nin diro mahadiro xiniftiro Biyamaal baan ahay. Waa salaamantihiin dhammaantiinaba.
Ay, soo
No, horta anigu waxaan rabaa waddanka deriska aan nahay ee Somaliland inaan u hambaliyayo shacabkooda iyo madaxdooda ee ixtiraafka ay heleen in muddahan ay ku taamayeen. Taa kadib dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fahansiiyo, weliba dadkeenaan qolada inaan reer koonfurka ah. Wax waa inaad kala saartaan siyaasadda iyo diiniyan. Hadda dad baa waxay ku leeyihiin Turkiga baa annaga noo doodaya. War Turkiga waa waddanka keliya ee Israa'iil cilaaqaad toos ah la leh, billions dollar ku kacaysa.
U sheeg.
Masar baa noo doodaysaa lagu leeyahay. Decembertan bay 38 bilyan shidaal ah kula seexatay Israa'iil. Wadamo badan oo Carab baa ixtiraaf la leh oo heshiis la leh oo safaarada ugu furayiin, sirdoonkooda isla shaqeeyaan. War reer Somaliland waxay dhaheen diintan ka baxnay, waa may interestigooda ay fiirsadeen. Marka anigu ma arko in aayado la soo qaato. War Israa'iil intaasoo nebi baa ka soo jeeda. Dadku diinta Soomaalidu afkun bay ka haystaan. War yaa bani Israa'iila innii fadaltu cala alcaalamiin buu Ilaahay jiri qur-aankiisu ku yiri. War xumaan dadku waa qabiil maahan, xumaan maahan, Israa'iil cayna maahan, aflagaadana maahan. Midda kale aan u baahanahay dadka inaan u sheega waxay tahay, dowladdan Muqdisho fadhisay dadka la leeyahay adigu qarax baa noo keentay shalayo, reer waqooyi baa tahayo, reerkaa baa tahayo, adaa qaraxyada Hargeysa wuxuu qarax ugu dhici lahaa Muqdisho ku dhacay adaa sabab ku ah. War maanta waaba naga tageen qaraxooda, iyagaaba naga tagay, maa dhaaftid? Maxaad kugu haysataa? Reer unukaa leh Muqdisho taagan oo caasimadii Soomaaliyeed waa lagu leeyahay, oo sarkaalku uu yahay nin taliya ciidanka ugu sareeyo nin Abgaal uu yahay, kii nabad sugidda ugu sareeyo nin Hawiye uu yahay, kii booliiska iyaga ay yihiin, oo reer laysku soo koobay, oo Xasan family Xasan Sheikh ay marayso baashu. War waxaa inaa naga daysaan. War anaaba gobolka Shabeellada Hoosaan ka soo jeedaa, Liibaanow, lambarka Benitiyaha noosi, annagaaba ixtiraaf raadinaynaba saacan waxay ka bilaab. Wallahi jasiiraddaa yare markaan la goynaaba. Barnaamijka Soomaalida aqligu ha shaqeeyo, ummadda qiyaaliga iyo xaasidnimada kala taga. Waa xaasidnimaan u arkaa. Xuuti baa kantaal soo tuuraya. War Xuuti kantaal hadduu soo tuuro, wadamada badan ee ixtiraafayaaba sii badanayaba. Ilaahu Xuuti kantaalkiisa keen. 100,000 hadday dhimato, 200 oo waddan ay Somaliland aqoonsato, saasaaba wax la raadinayaaba taas ahba. Marka niman yahow, aqligu ha shaqeeyo, xaasidnimada ha la iska daayo. Wax Soomaaliya ka socda cid kasta way og tahay. Yaana diin iyo afaaraha yaana la gelin. Somaliland dantayday ka shaqaysatay. Maahan inay Yuhuud jeceshahay, maahan Yuhuud inay Somaliland jeceshahay, maahan interest wax baa la is dhaafsanaya. Siyaasaddu waa saas in loo fahmaa.
Intelligent.
Marka anigu shacabkaas Somaliland waxaan leeyahay 8 milyan ah hambalyo, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaana idiin aragnaa dad walaalahayna oo deriskeena oo dhibta iyo dheefta la qaybsan doono. War tusaale u soo qaada 2007-dii Itoobiyaanku markay soo galeen magaalada Muqdisho, dadka ugu badnaa ee reer koonfura waxay u qaxeen waa Somaliland. Hargeysay deganaa inay Burco iyo Berbera iyo Boorama. Jaamacadda Camuud baa ilaa hadda laga dhigtaa oo 200,000 oo reer koonfur ay ku jiraan, reer Soomaaliya. Dadku waa dad Soomaaliyeed, wiil iyo abtigii baa leeyahay. Maahan micnaheedu dadku inay guurayaan, micnaheedu maaha. Annagay danteena ku jirtaa inay ixtiraaf hesho, annagay danteena ku jirtaa, wanaageena ku jiraa. Annaga hadday Somaliland dowladnimadeeda hore usii hadan qaato, ciidamaba ka soo qaadanaynaaba Shabaabka la dagaalama sida Jabuutiyaanka oo kale. Jabuutiyo ka shacab yar hadda Somaliland oo ka dad yar baa ciidankeeda Hiiraan joogaan ay maanta difaacayaan, Shabaab la dagaalamayaan. Somaliland waa dowlad noo soo korortay oo Qaramada Midoobay fadhiisanayso. Aqliga Soomaalidu anigu ma aqaan, ma cadifad qabiil baa ku jirta, ma qabiil baa qaas layskaga neceb yahay? Warnimayo, aqligu ha shaqeeyo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed halkaa kama jirto. Dowladdii Soomaaliya famil bay noqotay. Ilaahay hana gaarsiiyo reer koonfur haddaan nahay maalintaan dowlad dhisanayno, laakiin dadkan waa dad tegay, horumarkoodana kama xumin. Hambalyaan leenahay meel kastoo aad joogtaan. Anigu intaasaan meesha usoo koray dadkana inaan u sheego dadka beenta loo sheegayo diiniyan waxa lagu dabaqayo laleeyahay Yuhuud baa la raacay. War Yuhuud Islaamka oo dhan baa lale xiriir, xumaanna ma ahan. Dad xun iyo dad fiicanba waa leeyihiin. Ma ahan inay Somaliland dhaheen xasuuqa loo geysanaya Falastiin baan taageersannahay, micnaheedu maaha. Waa interest, waxaan baan ku siinaya, waxaan isii. Haddii gaal laga hadlayo, war Maraykanka oo muslimiinta dhibaatada ugu weyn ka geystayo, Israa'iil waxayba dhib u geystaa la dhihi karaa waa hal iyo laba wadan. Maraykanku adduunyadoo dhan gubay baa Xalanle iyo Baledogle fadhiya, miyuuse gaal ahayn? Kuwan Yugandhayska iyo Burundiyeyska iyo Itoobiyaanku miyuuse gaal ahayn? Markuu maalintaan doono anigu waa sheekho kulli oo markaan rabaan diinta furanayaa oo aayaddaan rabaan ka akhrisanayaa, dee cid laga yeelaya ma jirto. Marka hambalyaan leeyahay Liiban, anigu intaasaan usoo koray saaxib, waana salaamayaa inta kor saaran, inta hoos joogtaba.
Ninkaas waa mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum.
Think that is a proportional response because they are not comparable.
Aamusa, waa kan Xasan Sheekh.
Israel is a state, is a regional power.
Israel baan
It has all means to remain a regional power. We
Waa isagoo Israa'iil ka hadlaya.
are not claiming that the Israelis has to be killed or has to be terrorized. We do recognize and we do accept the
Waanu aqoonsannahay, waananu ognahay. Waa ictiraafka Somaliland horteed, intaanay Israa'iil aqoonsan ictiraafka Somaliland. Waanu aqoonsanay buu leeyahay Israa'iil
existence of Israel as a state.
Iyadoo dowladda oo state oo taagan ayaanu u aqoonsanay, raallina kamid wixii dhibaatay gaadha.
That is a basic fundamental right. No one can deny. Think that is a proportional response because they are not comparable. Israel is a state, is a regional power. It
Waa dowlad, waa regional power, waa quwad iyo awood. Waata ictiraafkana siisay. Hadda u fiirsada halka, caadi u dhegeysta.
has all means to remain a regional power. We are not claiming that
Hey? What?
Israel has to be killed or has to be terrorized. We do recognize and
Mala soo garaacay.
Qof baa boos kusii baranaya oo idiin sii salaamaya asxaabta kor saaran.
Way. Bal caaqil, garaacidda ka daaya dee, ka daaya garaacidda. Caaqilka garaacidda ka daaya ooy, barnaamijku sidaasan buu u socdaaye. Qofkii doonayo soo fuulo, ka daa garaacidda caaqilka, haa. Soo fuulo, garaacidda ka daa, haa. Haa, caaqilku soo noqonaya, barnaamijku inoo sii soconaya insha Allah. Uu soo noqday, soo noqdo.
Ku socda, ku socda.
Wadamada aynu soo sheegnay oo dhan ninka ugu ayaanka daraan doonaa wuxuu noqon doonaa Ismaaciil.
Walla anaa idinka horeeye.
Waay, waxaa ugu horeeya Injineer Mubaarak.
Nimankan dukaamada Laba laba u siiyey, anigaabay leebtii warmaha ay lisanaya.
Ku soco. Qofka inaga tuur. Qofkii isagu mute geli waaya ama canjaladaha aan laga codsan meesha saara, ayarkuna dhaafaya. Weliba inaan balo ku raacinana waa suurtagal.
Caaqil, ma hadli kara anigu?
Waxa ugu horeeya saa loo kala horeeya weeyaan Injineer Mubaarak.
Ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Injineer Maarig. Horta Liibaanow, waxaan u kala qaadaynaa arrimahan saddex baynu kala qaadaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye Soomaaliya mar kasta iyadu haddii Jabuuti oo Soomaaliya hadday maanta ku aqoonsato.
Adigu ma Somalilander baa taysaan doodaada u fahmo mise Soomaali weyn?
Anu reer Burcaa baanahay.
Waa gartay, ku soco. Jabuutina Eeg, Jabuuti xukumaynaan darsan, mana kala go'ayno.
Jabuuti.
Marka meesha Jabuuti
Me waxaan ka hadlayaa Soomaaliya haddii maanta waxay leedahay Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, haddii Jabuuti oo Soomaaliya ku aqoonsato markasta way kaa soo horjeeda iyadu.
Mar walba qaylinaysa, aqoonsi bay diidantay.
Ha, iyadu aqoonsigay diidan tahay. Marka you have to ignore that. Waa inaad Soomaaliya horta qodobadeeda, waayo waa nin ay haysaan nimanka kale ay leeyihiin intay Israa'iilna dee shirkii May dhacay 2020, afar wadanoo waaweyn oo islaamka wadamada hogaamiye quwadda leh ayaa Abraham Accord saxeexay. Imaaraadkana ka mida, Jordan baa ka mida, waxaa ka mid ah nimanka Suudaan la yidhaahdo, waxaa ka mid ah nimanka la Morocco. Imiga bishii ugu dambeysay Oktoobar 2025 Masar 36 bilyan bay la seexato shidaala. De marka arrimahaasoo dhan cid ka hadlaysa meed aragt ma jirto.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waay, Elias, soo dhawow.
Haa, Liibaan Alcadaal oo ku salaam saaxib, adiga dhammaan Somalilanderka, Soomaali weyn wixii inta ku jiro.
Waan kaa qaada.
War horta niyo dadka ani ciyaal Xamar ahay kudhe. Dad badan oo inta soo koraayan waa arkay, dad badan oo social media ku jiran kheyra Japan meelaha la soo istaagayaan waa arkay kudhe. Arrinta arrin diin ma ahan horta, ma fahanta, arrin politics waaye. Politics interestka qof walba inuu ka hadlo aan qasabe, ma fahanta. Ani ahaan hadda Soomaaliya ahay, Soomaali weyn ahay, dhulkaas oo Somaliland iyo istaraatiijigaas oo uu ku yaalo iyo baddaas inuu gacanteeda ka baxa ma rabo. Diin laakiin kuma soo gambanayo, ma fahanta.
Laakiin dad badanoo maxaa arkaya Israa'iil saan waaye, Israa'iil dad ilaasi iyo, ma fahanti, genocide meel walbo ka dhaca. Chineska hadda genocide sameeyaan, ma fahanti, Myanmar meel la genocide lagu sameeyaa.
Waay.
Ma fahanti?
Waay, su-aasha ku jira, dhulka gacantii uu ka baxay Somaliland waa la aqoonsaday. Shalayna gacantaada kuma jirin ee Ingiriis wuxuu gacantooda u geliyey dadka aday ku yimaadana way kugu darsadeen, maantana way tegeen, waana la aqoonsaday oo dowladdii waa quwadda badnayd ee Maraykan iyo Yurubtaba wadatay baa aqoonsatay, waana uuna socda, waa la dhiraan dhirinaya. Maxaa xala?
Horta dhulka gacantaada uu ka baxa aan leedahay, hadduu gacanteeda oo ku jiri lahayn EVC maka cala e visa ma leedahay baashan
Waxaan intaad iska dayso markaa aqoonsi ma jirin ilay dowlad bay noqoto. Waa sababtan Israa'iil u tegay inaan aqoonsi soo helo, aqoonsigana waan soo helay. Su-aasha
Dowlad saa u noqoto, dowlad saa u noqoto.
Wax dhegayso, haddaad ila muran noqoto da waynu iska tegayna, qof kalena gudbaya. Eg, dowlad saana noqdaan Israa'iil tegaankoodi shalayna gacantaada kumuu jirin ee dowlad Somaliland la yidhaha bay ahayd 60kii. Waan keenay, waan la noqday. Waxa weeye wixii oo dhibaa dhacday ii fiisaa xataad ka sheekaynaysaa, dhibtuu ka mid ahaa. Aqoonsi baa la raadiyey, Israa'iil baa la tegey. Halkan xaajada maraysa maxaa la samaynayaa? Cambaar mooyaane, ila Israa'iil iyadii baa maalin walba Falastiin lagu cambaareeya.
Ama awooda lagu soo celinaa ama maxaa lagu soo celinaa? Dee wadahadal tee noqotaba, ma fahamta? Ilaa calaacal meesha ma la wadi kara iyo Israa'iil maxaa ula heshiiseen iyo qababacdaas iyo qof walba danihiis waa inuu ka hadlaa, ma fahamta?
Marka waay.
In la munaafaqeeyo ma fiicna, brother. Leeja fiican mugtahay. Arrintan isku haysta arrin siyaasad iyo arrin dhul waay.
Okay.
Maahan arrin diin maaha.
Wax dhegayso, su-aalaa ku weydiinaya pointigaagana su-aal kaa weydiinaya. Awooddu Jaalle Maxamed Siyaad Barre ku fashilmay, ma waxaad leedahay anigoo 33 dowladood AMISOM iyo ilaalinayaan baa ku guulaysanaya?
Maya.
Good. Caqlaad leedahay haddaa.
Haddii taas ay jirin marka in la iska fasaxa dadtaa keenaysa soo maaha. Laakiin haddii maxaa dhow markasi aad mifahansan tahay, waxaa ku leeyahay maxaa waa munaafiqnimadan iyo khayr jabaanka in la joojiyaa fiican, ma fahanti? Ama dadkan in xoog wax loogu soo qaato ama wadahadal lala galo, wax u dhexeeya malan. Intaasaa dhihi lahay, ma fahanti?
Waayo, wadahadalkina Wadahadalkina uu fashilmay, awooddiina waxaad sheegtay inaanay maanta shaqaynaynin.
Diin yaa lagu soo gaban.
Marka mayl in la markaa in la qayliyo maxalba? Qayladu maxay u taraysaa qofna?
Maya, in lisnaca in la gaaro maahan, ma fahanti? Hoosh ama kasoo in la xaliyo waayo, ama haddii meeshaas ay gaartane see noqoto, micnaha in hadda dowladdani politics ma ku dhex jiro, ma fahanti? Laakiin waxaa la socda maxaa waaye muhiimadda dhulkaas uu leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay Soomaali weyn iyo midnimo. Haddii midnimadaas la waayo maho si oo micnaha gacan furan si gacan furan in loo kala tago oo sida Jabuuti oo kala tagnay oo haddana weli iswalaalsano in loo kala tago oo haddana oo gadaal aa iska wadalaalsano, federation camal inaad sameyn macquul waa.
Anigu waxaan la socdaa anigu waxaan la socdaa
Haddii taas la waayane awood in la isticmaalo, haddii awood la waayane dee waa la kala tagaa, soo maaha?
Dan baa tiri taas.
Waa mahadsantahay, macasalaama.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Generaal, soo dhawow. Ninkaasi ila meeraysa muu hayn, ninkaasi ila meeraysa muu hayn, laakiin warkiisu toos ba u caddaa. Wuxuu yidhi aynu awood isticmaalnayno, dadkan intaynu layno ka qaadnaba dowladnimada oo dhulkooda hantino, aynu inagu u talino. Haddii taa la waayo wadahadal hala galo, haddii lala waayo dee maxaa laga qaylinaya? Markaa wadahadal wuxuu soo fashilmay 35 sano, dagaalna Siyaad Barre ayaa ku fashilmay. Tanna waa garanaysaa waxay tahay saaka. Taasina inta qof caaqla Soomaali saaka
Waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa.
Marka arrinta waxa weeye, Ha qaylin, ha xiiqin, ha dhaqdhaqaaqin, naso, koob biyaana cab. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ninka odaga barnaamijka daadihinaya, Xaaji Liibaan, waa salaamayaa.
Kaa qaada.
Intaa markaan ka gudbo, Liibaanow, aniga meesha wax badan umaanan soo qabsan. Laba su-aalood oo keliya ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Adigoo qolamaa markaa?
Aniga waxaan ahay nin Daarood ah.
Daaroodkii? Daaroodku waa maamul goboleedo badan.
Kala qadqaadista noo dambaysay maan ku weydiiyey su-aalaha horta.
Maya, ma daaroodnimadaada cidaad ka tagi sheegtay, ama Puntland baan dee yani kala hadlaayo iyaguna u ololeynaya in Somaliland tagto, ama maamul goboleedkii Waqooyi Bari ama Jubbaland, meel walba.
Waayahay, waa kuu sheegayaa. Ninka kula hadlayo waa nin haddii Ilaahay ku idmaayo Mareexaan ah.
Waayo, ku soco, Mareexaan nationalist.
Taa markaan ka gudbo, su-aasha koowaad oo aan ku weydiinayo waxaa weeye, Somaliland meesha la yiraahdo, sidaad og tahayba beelo badan baa dego oo adigaad ka mid tahay.
Aqoonsigan iminka yimid ee dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, ma waxaa la aqoonsaday inta beesha dhexe ay degta mise intii la oran jiray Somaliland British Protectorate? Waa su-aasha koowaad weeye.